Allahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Latest ee Jimcada. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kale wararka ugu waaweynaa marka la eego eedeymaha loo jeedinayo Laporta oo sii kordhaya, islamarkaana ninkan ayaa lagu eedeynayaa inuu khatar gelinayo hantidii lahaanshihii kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, iyo weliba markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey, Tebas oo isagu sheekadu sii cakiriyey, iyo umuuro kale oo ku saabsan Manchester United, Gunners, Arsenal, Juventus iyo kuwo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Horta horyaalka dalka Sacuudiga wuxuu ka mid yahay horyaalada markaasi sanadihii ugu dambeeyey horumarka sameynayay, kadib markii horyaalka ay yimaadeen xidigo quality leh oo ka yimid horyaalada kale, xidigo waaweyn. Cristiano markii albaabada uu furay kadib, waxay noqdeen xidigii Yurub inay kusoo jabaan. Markaasi waxaan xasuustaa Toni Kroos sida uga carooday Gabriel Veiga iyo xidigada ayaraa markay yimaadeen oo muhiibka Yurub aad bay uga careysiisay. Waxaan xasuustaa ninkii ahaa Ronald Koeman sida uga carooday Steven Bergwijn iyo rag kale, iyagoo maslaxadooda ka fekeraya, sababtoo ah 2 sanay sii ciyaarayaan, 2 sanan uma ciyaarayaan Barcelona walaa Real Madrid. Okay, halkaas tag, markaas sanadkii 100 milyan soo qaada ama 30 milyan lacag ku dhow, yani fursad dahabiya bay ahayd markaasi. N'Golo Kante, Karim Benzema iyo yani horyaalka waa lagu soo jabay, waana lagu soo jeediyey indhaha caalamka. L'Equipe waxay ka diyaarisay warbixin dheer. Warbixintaas waxay kaga hadashay markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey arrin halis ah oo horyaalkaas ku saabsan, xidigo badan oo iyagu isaga hayaamayaan. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay: maxaa sababay? Leesh xidigahaas ay ku baxayaan? Maxaa ka maqan? Haa, dhib baa jira, soo maaha? Dhibku ilaa intee buu gaarsiisan yahay? Haa, wuu jiraa, laakiin ilaa intee buu gaarsiisan yahay? Yani ma jiritaankiisa horyaalka halis ku yahay? Ma caqabad kale baa jirta? Mashaakil baa markaasi taagan oo la tilmaamay marka inuu jiri karo. Markaasi mar kale Sacuudiga marka waxay isku dayi doonaan baa laleeyahay inay sameeyaan tallaab kale oo ah inay soo qaataan xidigo kale muwaahiba, iyagoo sidoo kale aan ka tegin xidigaha waaweyn. Tusaale, suuq marka uu furmo, waxay isku dayi doonaan soo qaataan De Bruyne, waxay isku dayi doonaan xidigo badan. Bishii January intaan ku guda jirna waa laga yaaba inaad aragta xidigo badan oo iska caadiyo oo horyaalka aadi doona, mushaaraad waali doonan doona marka la eego, iyagoo dhaqaalo fara badan lagu shubayo horyaalka, sida markaa sanduuqa maalgashiga Sacuudiga buu ballan qaaday. Marka horyaalka Sacuudiga waxaa leeyahay hadafkiisu, wuxuu leeyahay L'Equipe, waa inuu gaaro horyaal caalami ah, laakiin inta ka horeysa oo haddana diiradda waxay saarayaan sidii wadajir loogu shaqeyn lahaa, isla markaana wadadaasi lagu gaari lahaa. Sheekada kale ee ku saabsan waa Marcus Rashford. Nadiga kubadda cagta Arsenal baa rabta, nadi kale baa rabta, wax badan baad maqlaysaa marka la eego laacibkan, iyadoo mustawa hadda uu ku jiro uu yahay mustawa aada u liita marka la eego, mustawa zero xitaa ka hooseeya markaasi, oo minus aan gelinayna haddaan ka hadlayno, waayo mustawa hadda ku jiro waad aragteen, kulamadiisu aad bay u liiteen, suluugiisu waaba sheegin, way isfahmi lahay macalin kasta Ten Hag gola xitaa marka la eego Amorim. Marcus Rashford ma xiiseynayo baa layidhi Sacuudi Premier League. Sacuudiga baa dhaqaale fiican usoo bandhigay oo siin lahaa, waa diiday. Almost 35 milyan miya lacag sidaas baan maqlay sanadkii, 35 milyan. Mr Cajis ama culays oo 35 milyan ku qaatay intuu u socdaa? Ma 35 milyan lacag ku qaatay u socotaa? Mu socda maalma, absolutely. Marka Marcus Rashford waxaan qabaa anigu markaas inuu yahay laacib cajiiba, unbelievable, shaqaystay, wax badan sameeyey, laakiin waqti xaadirkan uu ka hooseeyo United inuu isagu u ciyaaro. Marka Arsenal xitaa waan maqlaya, Arsenal ma qaba inuu wax kusoo kordhin karo Arsenal. Arteta markaa fiirisid maanta wuxuu u baahan yahay xidig. Marka ninkaas loo geenayo, maa loo keeno Nico Williams, xidig macquula oo dagaalami kara, xidig jiidi kara kooxda. Maaha adi culays inaad kooxda ku dhig. Kooxda waxaa rabtaa inay marka faa'iide keento. Marka aniga waxaan qabaa sidoo kale Arsenal chance bay haysta sanadkan suuqa inay galaan, isla markaana ay soo qaataan laacib, laakiin Marcus Rashford markaa suuqa ka soo qaadanaya marra ma dhigi karaan fikrad fiican waay. Fikrad waa tahay, laakiin fikrad liidata waay, fikrad qurux badan maaha. Marka waan arki doonaa.
Liverpool waxay ka careysan tahay habdhaqanka wiilka lagu magacaabo Darwin Núñez. Nunes waxaa la tilmaamayaa post isagu lasoo dhigay, isagoo maaliyadda Milan loo geliyey ka ahaan ama inuu ku aadi doono, isagu uu tegay postigii like uu isagu yidhi. Su-aalo badan ay ka yimaadeen oo layidhi dee ninkan tahaabka ugu dhaqmayo hab halisa baan u fiicnayn kooxdu, dareenka uu soo jeedinayo, waxyaaba badan oo sidaas. Warbaahinta Liverpool ka soo baxday aad bay u weerareysa marka laego laacibkan, laakiin wuxuu ka hadlay waaqica jira. Laacibka isbedel buu u baahan yahay, kooxda kama helayo booskan. Hadda waxaan maqlay xitaa Liverpool bedelkiisa waxay rabtaa Marcus Thuram oo ay raadinaysaa, oo Inter ay rabaan inay kala xaajoodaan, Darwin Núñezna ay diraan, markaas Milan ay siiyaan ama koox kale. Marka waa arrin kale oo miiska saaran oo laga wada hadlayo, laakiin ilaa hadda aan dhoweyn marka la eego Marcus Thuram iyo Liverpool. Laakiin aad bay Liverpool uga cadhaysan tahay tallaabada uu isagu qaaday wiilka Diaz, wiilka lagu magacaabo Núñez. Marka waan arki doonaa Darwin. Waxaan arkaya kooxda kubadda cagta Manchester United oo la xiriirinayo wiilka lagu magacaabo wiilka markaasi Malacia. Juventus waxaa leeyahay waa ka dhamaaday safkooda. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan macnaha Man United buu ka dhamaanaya, Juventus buu imaanaya ilaa dhamaadka xilciyaareedka. Cafwan, nadigu waxaa leeyahay wax badan bay markaas iyadu ka hadlayeen waqtidii ugu dambeeyey laacibkan isagu inuusan qeyb ka ahaan doonin katibadda macalin Amorim. Bishii Januaryna wuxuu qeyb ka yahay, isaga iyo rag badan baa bixi doona oo naadiga ka dhamaan doona, meel kale aadi doona markaasi. Marka layaab ma noqon doonto baa leeyahay ninkan isku dayada hadda la tilmaamayana qeyb buu ka noqonaya kuwa suuqa la dhigayo oo lagu dirayo markaasi. Juventus ayaana tan ugu cadcad oo rabta ugu yaraan amaha inay ku qaadato ilaa dhamaadka xilciyaareedka, laakiin United hadday dhaqaale heli karto, dhaqaalahaas bay diiradda saari doontaa. Wararka ka imanaya warbaahinta dalka Spain waxaa leeyahay sheekada La Liga weli mushkilad baa taagan. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo hogaamiyaha xarakada Som Un Clam, waa Juan Cambronne, wuxuu yidhi bilo ka hor baan idhi ninkan Laporta wuxuu khatar gelinayaa lahaanshihii kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waana aragnay wadcigan heer naadigu ay dhiigbaxoo kale dhiigbaxayso hantidii naadiga ay lahayd. Waxaan iibinaynaa buu yidhi asal qiimo aada u jaban baan ku iibinayna, anagoo khatar qaadan doona naadiga markaas. Wuxuu yidhi marka la eego xubnaha saameyn toosa kuma laha buu yidhi naadiga. Marka ma qaadan karayaan go-aano waaweyn weliba si professionala. Yani wuxuu ka hadlayaa socios, xubnaha guddiga joogtada ee baarlamanka kooxda amaba xubnaha guddiga ee go-aamada masiiriga iyo u codeeya. Naadiga khatar xaqiiqi ayay markaasi ku jirta, macnaha heer la gaari doono Barcelona in la iibiyey baa laga hadli doonaa buu leeyahay. Waa ninka hogaamiyaha xarakada lagu magacaabo Som Um Clam baa laga hadlaya, aada uga dhuundoleela kooxda. Marka sheekada Dani Olmona weli jiitan baa jira, laakiin La Liga waa diideen. Waxaa jira xitaa sheekay ugu qosol badneed oo Tebas yiri, wuxuu yidhi: "Warniyo soo dhawaada," buu yidhi, "idinka waxaabaan iibinay baa leedihiin oo 100 bilyan baa ku iibiseen," buu yidhi, qadiyadda ku saabsan garoonka Camp Nou iyo VIP deeda. Horta maxaad dhisteen buu yidhi, nasoo tusiye bal, waxba ma dhisan yihin. Kana maxujo iyo xoogaa ihaaneyn ayay u arkeen reer Barcelona oo xoogaa qiimahoodii iyo weynidii naadiga hoos loogu dhigayo. Kayaan dhan oo Barcelona la yihahdo baa nahay ba yidhi annagu rodka ayaa laydin dhahaa buu yidhi, waxaas nasoo tusiyo buu yidhi, horta waxaa dhisteen garoon qabyaa rabtiin buu yidhi, 100 milyan aa ku iibisaan, yaad caqliga ka dhaadhicinaysa. Aad baa markaa u carooday. Marka waan arki doonaa, sii share gareeya saaxiibadna wadaaga.